Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo. Annaga weli SSC baan taagannahay, magacan muxuu ahaa bariga waqooyi bari weli maanan gaarin. Horta waa socda nimankii Warsangeli 50-50 amba istaageen. SSC marka sirdoonkoodii waa shaqaysteen, waxay soo ogaadeen meesha 50-50 waxaan meeshu ka imaadayba. Waxaa la ogaaday kuwo badan oo ergada ka midaba inay kuwana Cabdiraxmaan Ciro ay wax ka qaadanayaan, kuwana mataqaana u shaqeeyaan, iyadana dhanka Puntland ka qaadanayaan, kuwana halkan wax ku qaadanayaan, oo nimankii waxayba noqdeenba dilaaliina nacadiheen. Maasha Allah, way u fadhidayba. SSC intay qabatay bud si u waday garaacitaan iyo horta waxay ka buuxisay xabsiyada. Hotel Xamdi intii loogu tegay yaa in allayii intii laqdabada waday yaa la garaacay. Intii fiicnayd dee marka hore dhab ay ka ahayd inay maamul dhistaan kuma jirin. Dadka la tumay waxaa ka mid ahaa Cabdishiid Abwaanka oo Cabdiraxmaan Ciro mataqaana xiriir wanaagsan la lahaa oo la helay akoonnada lacagahaasa lagu shubay, iyo nin wariye ah oon saaxiiban nahay, kuwo badan baa ku jiray. Bogta laga geliyey, waa laga buuxiyey. Haye, diyaar ma tihiin? Hadda soo baxa. Hoolka laga buuxiyey. Caawa shirka la furaa, gacanta taaga. Dastuurka ma dhamaystirana? Haa. Ma yeelina? Haa. Socda hor. 50-50 dambe way dhamaatay, maca salaam. Haddee maamul xoog iyo juujuub lagu dhisay, xaggee buu gaari doonaa? Bal waxaan barnaamijkan aan ka qayb gelin doonaa saaxiibkay Gooni oo si wanaagsan oo la socday. Gooniyow, caawa waxaa samayseen ficil aad loola yaabay markii aan ka hadlayno dowladda. Waa ibrahan dowladda taageersantahay, anna mucaarad baan ahay.
Dowladda macal SSC dhahdo.
Iyo SSC ba. Anna mucaarad barahan yar noqday.
Aad iyo aad horta.
Inkastoo tareenkii SSC na ka yar dhaxad aan kusoo soo yar fuulayo, waayo qaabka aan rabay wax loo wado marka hore waa la diidanaa.
Aad iyo aad.
Hadda kusoo dhacay niga marka.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo annaga tareenkeedan saarannahay, laakiin dadka dowladda federaalka u urnahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka muhiimsan SSC ayada aqoonsiga helayso Oo dhammaystirmato.
oo dhamaystirmaato.
Anna marka halganka aan soo wadnay, aniga adigaba aan dhowr sano soo wadnay oo SSC Khaatumo inay gacanta Somaliland ka baxday, mudday socotay. Haddana gacantii marka ka baxday, maamulaa imaaday meesha. Maamulka markuu yimaaday, haddana waxaa sii taagan maamulka sida loo dhamaystiri lahaa.
Wakaa dooda marka annaga aan qabnay waxay ahayd maamulka sidee xaggee loo mari.
Ha, marka gacmahan ku dhex jiro maamulka waa badan yihiin.
Aada weyn.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni iyo kuwo kale iyo Imaaraad iyo olo badanaa jirto.
Aada weyn.
Baasha marka EVC-ga iyo hoos kasi waa iska socotaa. Arrintaa marka waxay keentay in SSC ay baaritaan samayso. Ay tiri, war dadkan xaggee laga haystaa, xaggee lagu dhex jiraa? Dabagal markay sameeyeen, waxay ogaadeen laba kaarlayaal Inay yihiin.
inay yihiin.
Oo yidhi SSC 50-50 waxaan ahayn annaga lama gelayno.
Aada weyn.
Si markaa u fiiriso federaalka, SSC iyo waa ku kala duwan yihiin. Maxaa la dhahaa, markii la yidhaha xildhibaanada federaalka, nimankaa markay afar leeyihiin, SSC sideeda leeda. Marka meel walba kaga badan yihiin.
Aada weyn.
Deegaanka iyo halganka iyo dagaalka iyo dhimashada xataa SSC u badnayd.
Aada weyn.
Marka nimankii in la yidhaahdo idinkaan waa nigula taagsana, fiiri, 38 xildhibaana la siiyey oo macal dadka la degaa. Kuwaana 45 xildhibaan macal dadka la degaa. Maxay isdheer yihiin marka? Keliya waxay toddoba xildhibaan.
waxaas ma dheeraba, toddoba isdheer yihiinba.
Toddobadaas xildhibaanay ee u dhimanayna leeyihin waa in 50-50 laga dhigaa. Wax badana laga tanaasulay. Xitaa waqooyi bari waa laga tanaasulay. Waqooyi bari, maxaa maamulka waqooyi bari Waa laga tegey.
waa laga tegey. Kow.
Hadda SSC Maaqara laga dhigay.
SSC Maakhir.
Ha, marka maamulka saas
Maakhirka may ka daba reebaan oo SSC ku
ayagaa lagu qancinaya. Calanka waxay dhaheen greenka lagu soo daro. Waa lagu daray. Tanaasula loo sameynaya intaas. Waxay dhaheen arrintan, maxaa la yidhahdaa, caasimadda Laascaanood waa ogolnahay, madaxtinimada mid furan ha laga dhigo. Waa ogolnahay madaxtinimo mid furan, waa ninka nasiibkiisa siiyo.
Baahiri.
Ha helay. Marka wax kasta SSC horta way samaysay. Nimankan SSC dhulka waa isdhigeen muddo 2 isbuuc ka badan ayaa madaxa la iskula jiray. Marka arrintan waxaa la yidhi, niyo odayaasha weynaa ee saraakiisha dadka ugu sasareeya adig Maaqar, waxay yidhi, hornimiyo annagu nama qabato waxan. Annagu waa ogolnahay nabadan, ogolnahay maamulkii in la dhamaystira ogolnahay, laakiin rag baa jiro oo beeshii Warsangelina ka tirsan, haddana barnaamij kala wado. Raggii baaritaankii markii la sameeyey, waxaa la ogaaday in arrintan ay tahay arrin aan la hubin oo lagu hoos jiro. Marka waxaan isleeyahay SC iyo Maaqar hadda isku darsigooda wax badan haddana ugu jirto. Markaa si u fiiriso, Maaqar keligeedna wax ma noqon karto, SC keligeedna wax ma noqon karto.
Aada weyn.
Midda muhiimka marka waxay tahay federaalka iyo dowladda iyo wax ka orna waxaa ka muhiimsan dadka horta maamul ha noqdaan. Xashir 10 bilood u hartay, tegitaan wuu tegi karaa oo waqtigiisa waa iska dhamaaday.
Aada weyn.
Waxaa marka dhici karto in isbeddel uu yimaado oo Xasan Sheikh iyo uu iska tago, nin kale oo madaxweyne noqdo. Marka haddii laakiin maamulka lagu dhawaaqo, arrinta way hirgelaysaa oo 100% meel fiican ay gaaraysaa.
Qodobaad soo dhacay waxaa laleeyahay SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxay yeelatay bari ciidanka badda oo dastuurka lagu daray.
Aad iyo aad.
Oo dhankaas iyo waxay ka howlgelayaan Kulley Laasqoray.
Laasqoray. Aad iyo aad.
Aada weyn.
SSC hadda waxa ay ugu badan ay isku maxaa la nimankan maaqa isugu dhinac dhigayso ay ugu ogoshaa wax walba waxaa ka mid ah Laasqoray.
Laasqoray, ha, dekada inay helaan.
Sababtoo ah Puntland iyo ismaar karaa SSC hadda wixii ka dambeeya. Somaliland iyo SSC na ismaar karaan. Marka waa inay marin bad ay helaan.
Inay helaan wey.
Laasqori waxaa waa dowladda Soomaaliya waxay kula heshiisay inay dhisaan Turkiga oo Turkiga inta lacagtooda kasoo laabanaysana percentage ay qaataan si lacagtooda uga dhamaystirtaan.
Si fiican.
Kadibna SSC maamulkooda ay ugu madax banaanada halkaas iyo Maakhir State. Marka annaga waxaan dhihi lahaa meesha muhiimada ku jirto, laakiin waxaa la yaab ah in Baran iyo Dhahar ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland isdhex marayaan oo saaxiibtinimadii ay muujiyeen oo Baran laisugu tago, barasaab ee u magacaabay Somaliland inuu halkaas tago, isbitaalka booqanay.
Iska joogaba.
Iska joogo.
Ciidanka Puntland ay joogaan.
Kuwa Puntland ay joogaan. Magaaladii labada calan bay ka taagan yihiin.
Garawana laga taagay calankooda igana.
Garowe kii Somaliland ka taagan oo xataa meel walba lagu dubaashaa.
Waan arkay, ha.
Waxaan la yaabay SSC Khaatumo, waxaan hal mid aan uga digaya: calanka Somaliland gubeen horta khalad wa.
Waa khalad ah.
Tawxiidka ku dhegay. Calankii oo tawxiid ku dhegaya SSC ayadoo gubaysa oo ciidamadeeda gubayaan, arrintaas arrin sax ma Calanka haddii la xataa la guba, waxa maro waa la gubi karaa, laakiin tawxiidka in laga saaro wa.
Sax.
Tawxiidka marka laga saaro saddexda kalar ee Somaliland ama saddexda qolada wixii calanka aan sameyn ku sameey waa iska maro.
Astaanta kale waa iska wixii.
Laakiin haa, laakiin ashahaatinka in laga bixiyo ha lagu dadaalo.
Sax.
Midda kale, reer SSC wax walba waa sameeyeen, hadda waa laga daba keenay. Markaan kadib inay karbaash oo ka dhaco Dantaa keenta, haa.
Way kululaadeen.
Marka waxaan leeyahay midda kale, waxaan raaligelin siinaynaa dad badan oo warbaahinta soo geliyey, annaguna aan qaadanay ee geeridii Taligorac.
Sax.
Taligorac waxaan leeyahay geeridiisa lama xaqiijin. Warbaahinta aad loogu soo daadiyey. Marka ninkaas weli wuu nool yahay, Ilaahay caafimaad laakiin waa xanuunsan yahay.
Waa xanuunsan yahay. Waa xanuunsan yahay aad
Aad u xanuunsan yahay. Marka wixii kasoo kordhana waa arki doonaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley xaaladaas way taagan tahay oo waxaa weye nimankii Warsangeli waxyaabaha aadka loola yaaba waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi niman yahow, wixii aan qaybsanno 50-50 aan u qaybsanno, laakiin dhulkiina la imaada oo idinkoo mataqaanaa dhulkiina haysto, dhulkiina xor uu yahay oo Puntland iyo Somaliland midna xukumin, noola imaada sida annagoo kale. Laakiin wixii hadday noqoto gacan uur ku jirto oo wax uun hadda kadib la qaban doono oo ciidan ku dhiman doonaan oo dagaal ka dhici doono oo shaqa ay u taallo, suurtagal maaha. Iyagana waxay leeyihiin war annaga Soomaali nimankan ah SSC meel bacad oo gawaan ah oo waxba ka bixin yay haystaan, annaga Laasqoray iyo dhul waxaa haysanaa barwaaqo ah, cal madow baan haysanaa oo mataqaanaa Ilaahay sheegi kara dalxiis ku fiican.
Horta caalamidooga hadda ay sheegayaan Puntland ku haysato oo hadda nimankii Daacishaa joogo.
Aada weyn. Maya, Al-Shabaab joogo.
Shabaab iyo balaaya joogto. Inay marka Puntland kabaha la dul martay waxaas meesha ka saartay rabtaa. Haddana shacabkii dhex degan oo qaylinay. Taasaa marka hadda Puntland culeys ku ah. Calamsigaad waa lagu kala baxay, ciidamada Puntland waa adeegteen, laakiin hadda waxaa laga adeegan la'yahay Caalamadoo dadka degan waxay leeyihiin war annaga nala socdaaye, buurahan wax ku jira Puntland u socotaa.
Cal madow wey. Yaa ogoleen. Aan isdifaacno.
Marka caalamadooda hadda ay sheegayaan gacantooda hataa kuma jirto.
Kuma jirtaa, aad aad weyn, aad weyn.
Nimana haysto ajaanib ah, hadhowna waxaa imaan karto in meesha laysku dagaalamo. Markii waxba ku faanaan dekedaas las qori oo aan dhisnayn oo ayaga waxba ka faa'iidin. Nin oo ka mid ah SSC halgamayaasha wuxuu yidhahday dekeda Laas Qori Balle Cumaraa dhaanto yidhi. Balle Cumar oo biyo laga dhaansado Aa dhaanto yidhi.
Yaa dhaanta. Waa cidlaba wax yeela ma.
Sababta wuxuu yidhi dekeda Laas Qori maxay ka faa'iidan oo dhaaway nimanka la yidhahdo Maaqar?
Waa magac.
Waxba kama faa'iidan oo dhah.
Magacaan wey.
Ha, weligeedna wax lagalama soo dejin, waa iska bad uun. Baddaas marka haddaan dhahno waa idiin dhisayna, anaguna halgankii aan keennay oo Ceerigaab ay ka maqan tahay oo Baran ka maqan tahay oo Dhahar laysku haysto. Wuxuu yidhi marka annaga maxaa nagula gorgortamaanayo 50-50, maxaa nagu daba wadaa?
Si fiican.
Halgankii dhimashada aan wadan magaaladaas carad, wuxuu yidhi wada dhaawac waay dadka biraa ka wada taagan.
Way yeelan ha.
Ha, rafaadka soo mareen wuxuu yidhi waa mid yar ma ah. Marka ana waxaan dhihi lahaa SSC Maaqar isku tanaasulaano, maamul in la noqdo wax weyn waay, meel fudud ma ah.
Masan tahay daawada intaas muuqaalku soo afmeeran la wadaaga saaxiibadeen.